Ma og tahay qofka istikfaarta badan la yimaado ama Ilaahay dembi dhaaf weydiista mar kasto inuu ku dayanayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Qof lagu daydane waxaa u fiican Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, istikfaarta iyo fadaa'isheeda ma soo koobi karno. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa meelo badan ayuu aaga hadlay, suurado badan iyo aayado badan. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam meelo badan uu aaga hadlay, axaadiid aada u tiro badan, qaaruu asiga sameeyey iyo qaaruu asxaabtiisa baray iyo qaaruu dadka u dardaarmayba. Waxaan sheegaynaa fadli ay leedahay istikfaarta ama wakhtiga ugu fiican oo istikfaar lala yimaado ama Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Qof walboo muslime, kulligeena waxaan ognahay Nebi Maxamed inuu macsuum yahay, inuu Ilaahay ilaaliyey nebigiisa, addoonkiisuu jeclaa inuu qaladaadka ka ilaaliyey, bal qalbigiisa xataa in la jeexay oo la dhaqay nebigaa noo sheegay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo noo sheegay nebigiisa inuu u dembi dhaafay maa taqadama wamaa ta'ahar. Maca dalika Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fadhi walba waxaa loo xisaabi jiray 70 mar ka badan. Riwaayo kaloo Imaam Muslim soo saarayani, rasuulka sala Allahu alay wasalam kaana yastakfir, Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisan jiray, wuuna u toobadkeen jiray mee boos kasto 100 mar, 70 mar ka badan, 100 mar uu Ilaahay uu toobadkeeni jiray. Nebi Maxamed arrintaas wuxuu u sameynaya saxaabadiisuu rabaa inuu dhaho: fiiriya, anigoo nebi ah lii dembi dhaaf aa ogtihiin, maalin walba Ilaahay dembi dhaafaan weydiistaaye, idinkana weydiista. Haddaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fadhi walba haddii loo xisaabi jiray 70 mar ka badan, 100 mar loo xisaabi jiray oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, muxuu dhihi jiray? Siduu Ilaahay u dembi dhaaf weydiisan jiray? Muxuu dhihi jiray? Haddaa rabti inaad ogaatid, insha Allah xalaqada soo socoto oo xalaqada 37aad ayaa aga jawaabeynaa insha Allah tacala. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, aamiin dhaha. Dembiga waalidkeennana inuu dhaafo, jannada nagu wada kulmiyo, istikfaartana noo fududeeyo, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Su-aasha waxaan ka jawaabaynaa Talaadada soo socota insha Allah tacaala. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.